Allah u naxariisto, Ilaah mahad iskale.
Waa muuqaal laga duubay Jenaraal Sheegow daqiiqadihii ugu dambeeyey ee ay nafta kasii baxaysay, isaga oo weliba ku xukuman 10 sano oo ay dowladda Soomaaliya horey ugu xukuntay. Muuqaalkan ayaa qabsaday baraha bulshada iyada oo dadka oo dhan ay isla dhex qaadayaan. Laakiin dhinaca kale, ehelada Jenaraal Sheegow ayaa dalbanaya in loo cadaalad falo oo baaritaan lagu sameeyo sababta ka dambeysay geerida sargaalkan. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo madax kale oo waaweyn ayaa arrintan ka hadlay. Muuqaalkan, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa sidoo kale maxaa ka jira wararka sheegaya in beesha Jareerweyne ay abaabulayso banaanbax weyn oo ay arrintaani rabto inay uga banaanbaxdo. Soo dhawaada saaxiibayaal, marka hore waxaan idinka codsanayaa akhyaarta qiimaha badan muuqaalkan inaad laygta inoo saartaan una duceysaan Jenaraal Sheegow inuu Ilaahay u naxariisto. Haddaba aynu u gudagalno. Warar kala duwan ayaa daqiiqad daqiiqad uga soo baxaya geerida Allaha u naxariistay Jenaraal Sheegow oo horay dowladda Soomaaliya ugu xukuntay 10 sano oo xabsi ah, islamarkaana qeyb ka mid ah xukunka soo qaatay, laakiin qeyb kale ay u harsanayd. Jenaraal Sheegow ayaana maalmahan u xanuunsanaa xanuun kansar ah oo la sheegay inuu ku dhacay intii uu ku guda jiray xabsiga. Jenaraal Sheegow eheladiisa oo ka hadlay arrintan ayaa waxay sheegeen inay walaac xooggan qabaan ayna u baahan yihiin in baaritaano dheeraada la sameeyo. Dadka arrintan ka hadlay ee sida weyn uga hadlay ehelada jenaraalkana ka mid a waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, waa dabcan wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Hirshabeelle, Cabdishakuur Shaashaa. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu uga hadlay geerida Allaha u naxariistee Jenaraal Sheegow, waxaana uu yidhi: Tacsida iyo murugada waxaan la qaybsanayaa qoyska, ehelada, qaraabada, ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday Allaha u naxariistee marxuum Sheegow Axmed Cali oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaan ugu baaqayaa in uu tixgeliyo cabashada qoyska sargaalka geeriyooday iyo ehelada dhalinyarada maxaabiista ah ee wehelinaysay. Sidoo kale waxaa muhiim ah in la sameeyo baaritaan deg deg ah oo ku saabsan duruufaha uu u geeriyooday marxuumku. Waxaan Alle uga baryayaa, ayuu yidhi, sargaalka in uu ku manaysto Jannatul Firdowsa, samir iyo iimaanna ka siiyo qoysaskii iyo qarankii uu ka baxay. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa isaguna ka tacsiyadeeyey, waxaana uu yidhi: Waxaan ka tacsiyeynayaa geerida Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana muddooyinkii dambe ahaa maxbuus dowladda u xiran federal ee jenaraalka wuxuu kaalin mug leh kasoo qaatay howlgallada argagixisada looga saaray dhul badan oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo ehelkiisa, caruurtiisa, isagana ha ka waraabiyo Jannatul Firdowsa, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya, ayaa ka warbixisay xanuunka ku dhacay Jenaraal Sheegow, iyadoo sheegtay inuu u geeriyooday xanuun dhinaca beerka oo shaqayn waayey, sida uu ka warbixinayo wasiirka waa wasiirka caafimaadka ee dowladda Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo Jenaraal Sheegow oo maanta ku geeriyooday isbitaalka Rajab Tayyib Erdogan Hospital ku geeriyooday. Ehelkana sabr iimaan Allah ka siiyo iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan u rajaynaynaa Ilaahay qabriga inuu u waasiciyo, jannadii firdowsana ka waraabiyo. Markii ugu horreysay waxaa isoo wacay Arbacadii lasoo dhaafay xildhibaan Professor Dalxa ayaa Arbacadii lasoo dhaafay isoo wacay oo iga wareysanayay Jenaraal Sheegow xaaladiisa. Kadib waxaan soo wacay anigana isbitaalka maamulkiisa iyo dhakhaatiirta ayaan soo wacay. Waxay ii sheegeen jananka in dhowr jeer horey loo keenay isbitaalka, kadibna maxay ay ogaadeen in uu qabay hepatitis B, cudurka loo yaqaano cagaarshowga nooca B-ga inuu qabay. Kadibna ay keentay inuu.
Ku dhaco liver cirrhosis iyo hepatocellular carcinoma wax la yiraahdo, oo ah beerkii inuu shaqayn waayo iyo kansarka beerka ku dhaca inuu sababay viruskaas ay ii sheegeen. Warbixinta dhabta ah isbitaalka ayaa soo saari doono, laakiin inta ay ii sheegeen markaan maamulka aan waraystay markii la keenayay waxay ahayd in cagaarshowga nooca B-ga oo muddo uu la noolaa inuu sababay beerkii inuu shaqayn waayo, cilladda beerkii uu shaqayn waayena inuu hadda u dhintay ayay noo sheegeen. Warbixinta dhammaystiran isbitaalka ayaa kolley noo soo gudbin doono. Marka si guudba horta dhimashada dadka o dhan way dhimanayaan, sababaha loo dhimanaya unbaa kala duwan. Waxaan Ilahay ugu baryaynaa naxariis janno, ehelkana sabar ayaan Ilaahay ugu baryaynaa iyo maaragtay sabar Ilaahay inuu ka siiyo iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan ugu baaqayaa qaraabadii iyo eheladii iyo ummadda Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqayaa inay isdejiyaan, maxay ahayd, Ilaahayna maaragtay ku kalsoonaadaan. Waxaa la yidhi war xun iyo dhagaxba meel dheer bay dhacaan. Ummadda Soomaaliyeed rasuulka wuxuuna leeyahay: "Alfitnatu naa'ima falacnatullahi calaa man ayqadaha." Fitnada way hurdaa, qofkii kiciyo Allah lacnado. Xogta oo dhabta ah isbitaalka ayaana siin doono, isbitaalka ayaana ka heli doonaa. Wax intaas ka soo haray, ehelka iyo qaraabada iyo qoyskii waxaan ugu baaqayaa inaysan rumaysanin wixii isbitaalka ka soo baxa keliya ay rumaystaan. Warar maaragtay mala-awaal ah iyo dad fidna wadayaal ay faafinayaanna aanan dheg jalaq loo siinin ayaan ka codsanayaa, ayna isdejiyaan.
Waa tahay wasiir, maadaama wasiirkii caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya aad tahay, xanuunkan generaalka dabcan waa qof xukunaa oo maxkamado xukuntay, 10 sano ku xukunaa, waa bini aadam uu xanuunsan karay. Bal markii uu xanuunsaday ma laguu soo sheegay mise hadda geeridiisa unbaad u timid?
Arbacadii lasoo dhaafay ayaa lii soo sheegay inuu dhowr jeer isbitaal galay. Hore waa liigu sheegay, laakiin hadda isbitaalka waxaan lasoo xiriiray oo xaaladiisa caafimaad aan ka waraystay oo warbixintan lii siiyey waxay ahayd Arbacadii lasoo dhaafay. Markaasna waxaa isoo gaarsiiyey Professor Dalxa ayaa isoo gaarsiiyey, taasaa keentay marka inaan lasoo xiriir isbitaalka.
Waa tahay, xabsiyada dhexe ee magaalada Muqdisho dadyo kala duwana ku jiro, mas-uuliyadana kaa saaran tahay in caafimaadkooda iyo badqabkooda aad ka warqabto maadaama wasiirkoodii aad tahay. Dadka ku xanuunsanaya halkaas dad badan baa lasoo sheegay inta badan ay halkaas ku xanuunsadeen. Mudane wasiir, ma u dhega nuglaataa dadka xabsiyada ku jira?
Waan la soconnaa. Xabsiyada waxaa ku jiro dad xanuuno kala duwan qabaa ku jiro, dad xabsiyada cudurro faafo xataa dad qabaa jiro oo aan ku talinay lana sameeyey in isolation loo sameeyo, qolal gaar ah in lagu xabiso, daawadana meesha ku qaato. Dad waxaa jira maaragtay isbitaaladii ku xiran oo daawadooda meesha loogu geeyo oo daawadii maaragtay qaata, si joogta u qaata ayaa jira. Dadka marka waa la baaraa xabsiyada ku jiro, xanuunada ay qabaanna waa la yaqaanaa, kuwa faafana gooni ayaa loo dejiyaa, daawadoodana way qaataan, waa laga warqabaa. Marka waxaan rajaynaynaa isbitaalku xabsiga dhexe wasaaradda caafimaadka ambalaasay geysay, daawo ayay dhowr jeer geysay, dhakhaatiir oo maaragtay u qaabilsan xabsiyada ayaan samaynay. Waxaan haddana aan qorshaynayna annagoo iskaashanayno asluubta iyo wasaaradda cadaaladda, annagoo iskaashanayno, xabsiga inuu yeesho isbitaal si ku dhex yaalla ayaan rajaynaynaa. Isbitaallada dowladda ay maamusho dhanna way u furan yihiin in maxaabiista mar alla markii loo baahda la keeno oo lagu daweeyo, way u furan yihiin. Aad mahadsanta.
Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah ehelada Jenaraal Sheegow oo warbaahinta la hadlay, sheegayna waxa ku dhacay iyo waxa ay tuhunsan yihiin. Muuqaalkooda iyo codkii waraysiga ahaa ee laga qaaday ila daawo, waxaana ugu horeeya siyaasi Siidow.
Bulshada Soomaaliyeed u xaqiijinaa inuu Jenaraal Sheegow Axmed Cali uu geeriyooday, geeridaas oo sababtay generaalka inuu xanuunsanaa 2 bilood ka hor. Muuqaalka daraadhow oo bulshada lala wadaagaya wuxuu ahaa oo isbitaalka laga soo qaaday muuqaal dowladda uu ahaa 2 bilood ka hor oo xanuunkaas heeyey. Xanuunkii waa loo darsaday xali. Generaalka aad u sakaraaday, isbuucan uu sakaraaday, xaliyaa ugu darneed oo korneelada iyo saraakiisha la joogeen aan la hadlay. Generaalka meeshaan laguma hee karay, hala sii daaya la dhahay. Madaxweynaha warqad loo diray. Madaxweynaha warqadda xali loo diray waa tii ugu dambeysay ahayd, asigoo xanuun ku bilaabanaa warqad loo diray, xildhibaanada u direen kuna dhaheen: "Madaxweyne, Jenaraal Sheegow inaa noo fasaxdaa rabaa." Wuxuu yiri madaxweynaha meeshiisaa lagu daweeha, uu yiri waxba ma qabyo. Xali wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqiya arrinta loo gudbiya. Fiqi wuxuu yiri: "Sheegow meeshaan lagu sii hee karo, waan warqad dibadda loo jaraa." Marka xanuunkiyaa kusii zaa'iday, calooshiyaa barartay, caloosha biyaa fadhiistay, lugihii way barareen, cuntadii wuu ka go'ay, hadalkii wuu ka go'ay. Isbuucan isbuuciis kale dhibaatooyinkaas dhanaa la qarinayay. Geeridiis waxayna soo gaartay markii maqrib la dugtay ka hor, sakaraadkii zaa'id oo u heeyey. Hadda dhawey nafta days generaalka.
Allah u naxariisto. Sida aan ognahay, ma aynan arag saxaafadda iyo dadka Soomaaliyeed markii la yidhaahdo Genaraal Sheegow oo maxkamad hortaagan, maadaama lasoo eedeeyey oo lasoo xiray. Maxaa kiiskiisa ka socday marka uu dhimanayay ogaantiina?
Jenaraal Sheegow wixiis horta dulmi way dhaafeen, dulmiyaa loo geystay way dhaaftay, cadaalad daraa loo geystayna way dhaaftay. Jenaraalka kiiska tacadiyo ku jira intuu xirnaa maxkamadda sidii fudeed ka badneedoo kiiskii Jenaraal Sheegow oo loo qaaday oo loo orodsiiyo oo muuqaalada la kariyo, orod orodka waa aragteen. Okay, Jenaraal Sheegow yacni gurigiisa markii lagu weerarayo waxay ahayd dulmiyay ahayd. Markii xukunka xisbu xaakimka uu xukumaa cadaalad daray ahayd. Waxyaabaha ka dhacayana maxkamadda, xerigiisa iyo jirdilka iyo jenaraalka bahdilka ku socday, niijabkana waxay ahayd tacadi ayay ahayd. Yacni intaa oo dhibaatooyinkaas oo jenaraalka lagu xukumaa waxay tahay qabaa'ilka oo kasoo jeedo. Sidaan kawar ogsoonnahay, dowladdan waxay wasiir siisay rag Shabaabka soo go'ay oo gacmaha dhiig ku sita iyo rag oo magaaladaas dhibaatooyin badan u geystay iyo rag oo hadda ku taagan shabaabnimada aaminsan, ay leeyihiin shabaabnimadaas aaminsan, ay bil walba qarashaad ay ku baxaan.
Adaa ka jawaabi doona warkaas eediisa, Siidow.
Marka maanta dowladda inay u kala eexato dadka Soomaaliyeed, qofna inuu maxbuus oo sida loo xukumay oo laga dhigay cunug Shabaab hadda kasoo go'ay oo jalkan darajadiis lahaa, mudnaanshihiis, ehelkiisa dhahay warnasiya anagaa caafimaad geysayna loo diiday. Runtii taas waxaa arki doontaa si yacni in qaab beeleed dowladda ay wax ku maamulayso.
Maadaama beelaa ka hadashay, beesha Jareerweyne ee uu ka dhashay, adiguna aada maaragtay hormuudka u tahay, maxaa la gudboon maadaama uu geeriyooday aaskiisa iyo sidee wax u qorshayseen?
Jareerweyne talada go-aanka caaway fariinka soo saareysaa, go-aanka soo saareysaa. Jareerweynihii matalaayay xildhibaanadii, Allah u naxariisto Mawliid Macaani, Ilaaha u naxariisto Saleebaan Colaad Rooble. Maanta Jenaraal Sheegow wuxuu u dhintay liidataan ama darxumo siyaasadeed oo u dhintay. Siyaasiyiintii dadkii matalo ayaa jenaraalka dilay ee Madaxweyne Xasan Sheekh muusan dilan. Dadkii siyaasadda ku matala jenaraalka inuu dhinto qorshaheeda iyagaa ka dambeeya. Waayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur saa aan ka warhaynay waa ogeed markii la xiray mas-uuliyiintiisa, dadkiisa, ehelkiisa, qoomiyadiisa baa garab taagnaa oo dhinacyadiis taagnaa. Cabdiraxmaan qalad baa lagu soo xeray alla Sheego, yani asagoo oo aan qaldaneen oo lasoo weeraray, ninka gurigii lagu weeraray oo waaran loo jirin oo ehelkiisa loo ogeysin, tolkiisa la dhahay ninkaan dhibkaan ay la dhihin, dhibaatooyin badan loo geystay, haddana la xukum xukunkii cadaalad dare aheyd, haddana tacdii oo fursad caafimaad loo sii waayo, ninkaan xanuunkii zaa'id oo noqday balnansatay inay Sheegow ka yaabtay, hadalkii laga waayo, cuntada cun waaye, neefsan waaye, socon waaye, saxaroon waaye, kaadi waaye, wax walba oo biniaadinimada laga waayo. Maanta isbitaal weyn maanta dowladda la carada arrimaha dibadda halaga yeelaa. Marka wax Jareerweyne marka Furanaa waxay tahay.
waa mahadsan yahay.